Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. 7dii subaxnimo ayay ii tahay. Xalay ayaan wax yar dhafray, program aan lahaa awgii aan u dhafray. Saakay gymka ayay ahayd inaan aado, ma aan aadin. Saasay tahayna qalab ayaa guriga ii yaala, qalabka gymka lagu sameeyay qaar ka mid a ayaa guriga ii yaala. Maalintaas sidaan oo kale u caajiso, aan gymka aadi waayo, gurigayga ayaan ku sameeyaa. Marka reero gym haddii aad tahay ood habeenka dhafartid, maalintaa caajisid, waxaa kuu wanaagsan qalabka gymka qaar ka mid a inaad guriga keensatid, si maalintaas ayan kaaga kala dhantaalmin gymkaagana u weyn.
Yow sheegay, yow sheegay, yow sheegay. Yow sheegay, yow sheegay, yow sheegay. In dareen ii helo qalbiga ii dhaxaaday, aragtida indhaha ay u tahay farxade. In dareen ii helo qalbiga ii dhaxaaday, aragtidana indhaha ay u tahay farxade. Ogsoonow inaan yahay, ogsoonow, ogsoonow, qalbigaadiga dago. Ogsoonow inaan yahay, adaa maalma jacaylba igu beeray huno, farxadna ii muujiye. Ogsoonow inaan yahay, inay tahay ilays u sheegay yartuye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan guys, meel kasta adduunka ka joogtaan. Maanta barnaamijka aan idin wado intaan guda gelin, waxaan rabaa social mediaha video kale aan kusoo arkay oo iga yaabsaday inaan idinla wadaago. Aan isla daawano marka.
Put your book back down. You ready, yo?
You started. I was talking to her. I wasn't You gotta go. You called me a bitch.
Waa naag madow iyo naag Soomaaliyada, macnaha gabar Afrikaana iyo gabar Soomaaliya.
Oh, shit. Oh, she got smacked. She got. Ooh.
Iska celi, iska celi.
Swing, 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 swing. That way. That way.
Oh.
Ali, Ali. Ali, get out.
Oh, waa naagta nin caadi waa wallahi ta madowda.
Jump, jump, jump.
Xaliimooyin Soomaaliya gadaal ka buuxa, fiir adiga. Garaac, garaac.
Oh. Ooh. I got everything. Ali, Ali, you
Oh shit. Guys, horta gabadha Afrikaanta ah gabadha Soomaalida way ka xoog weyneed. Waaba nin caadi se u jarjaran tahay, waa ujeedaa, ma fahamte? Muruqee ka wadataa qofta. Gabadhana way dadaashay, way iska celisay, timahay soo jiiday, waa iska dhacaysay, geesinimay muujisay. At least dhulka ismay dhigin, caac may dheen. Gabdho fara badan oo Soomaaliyana gadaal way iga muuqdeen. Haddii aad clipka si fiican ugu fiirsatid, gabadha Afrikaantaha gabar kale ayaa la socotay inay soo carartee damacdano. Gabar gadaal taagan oo gabdhaha Soomaalida ka mid oo jaakad guduuda xiran oo wax duubaysa intay ku dhegtay, gadaalay usoo ceejisan oo waxbay ku qabatay, way celisano. Kabacdi markay sii daysana, waxaa waaye gabadha madowga way soo carartay bes, way fiirisale, macnaha dagaalka may qayb qaadan. Marka horena waxay usoo fikanaysay sidii qof kula gooba raba camal. Gabadha gadaal taagan ee Soomaaliyadda a gadaal ka ceejisano. Rag iga dhe, good point. Guys, haddii aan runta idiin sheego, qurbahan aan wada joogno dadkan caddaanka ah intooda badani nama wada jeclo. War qaarkood haddii ay helayaan sida arigay noo gowraci lahaayeen, sida ariga. Balse waxa kaa haya waxay tahay sharciga. Meeshaan laguma waalayo, waa aragtay abuu jeebkaa lagaa kululeenaa, ganaaxii adduunkaa lagu saaraa. Galadaana halkanay ka socdaan, qof dhaadhaana ma jiro intuu saa usoo dhidido uu soo dhabar jabo, lacagtiisa inta la qaado qof kale la siinayo. Marka meeshaan haddii uu qof dagaalamo, jeebkaa lagaala dagaalamaya. Lacagtii aad saas soo tiri aa lagaa qaadaa, qofkan kale ala siina aad dhibaataysa. Haddaadan xitaa shaqo haynin, waa lagu geenaa abo, booliiskaa ku shaqo geysanaya, dameer camal aa u shaqeynaya, lacagtana qofka kale u tegeysaa. Marka sharcigaasaa naga haya maahane, mar hore hawada nagu duban lahaayeen. Marka waxaa idin leeyahay, inteena badan dumarka Soomaaliyeed qurbahan Markii la yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed fitness samee, gymka aad, boxingka baro, karateega baro, war qayb dumaraa jirto ay dumarku barayaan. Haddii xitaa aad diidaysid macnaha in aad rag waxaa ku dhex samaysid, qayb dumara ayaa jirto gymka. Marka dumarka Soomaaliyeed qaarkood way sameeyaan, hadda way soo baxeen, balse waxaa jiro intooda badan inay aaminsan yihiinba sportiska waxa la yidhaahdo ee jirkaada inaad adkaysid in loogu talagalay ragga, iyaguna ay iska jiifaan. Ma aha. Wartanoo kalea ku qabsan karto. Waxaan aad u jeeday qoftaan ninka u eg aa kula dagaalami karto. Haddaad jijilcan tahay marka alla ba'ayay, hey, maadhee maseexane is adkee. Hadda gabdho fara badanaa jiro oo gymka sameeyo, gabadha Farduusa Gym Life la dhaha oo kale. Waa loo baahan yahay waxaasoo kale. War xitaa boxingka barta, karateega barta. Dhibaatadan oo kale qurbaha kugu qabsan karta, at least inaad naftaada difaaci kartid. Ana hadda gabadhan, maasha Allah, kartinimadii Soomaalinimada lagu yaqaanay iyo wax ismaqiiqina lagu yaqaanay ee gashay ee qofta meel isaga saartay maahane. Waxaan ku ammaanaya maaha Soomaali. Soomaali anaga haddaan nahay, caalamkaa naga yaabayba. Dad waxaan nahay aan u dhalanoo jajabyaraanta, balse mintidaan nahay, geesiyiinaan nahay, oo inta video aan arkay xisaab ma lahan. Ma fahantay? Waxaan idin leeyahay marka dumarkiina Soomaaliyeed isku daya in jiljileeca a ka baxdaan. Sameeya, qurbahan aad joogtaan, waxa fitnesska la yidhaahdo, isboortiga, boxingka barta, karateega barta. Caruurtiina yaryarna ee qurbaha kusoo koraya iskuulaadka ee dhigtaan waa lagu dhigaa. Iskuulkaaga cunuga u dhigto qayb ka mid a ayadoo karateega iyo boxingka lagu baranayo, ama magaalada aad degan tahay meel ka mid a ayadoo lacag yar aad ku dhiibi kartid, aa heli kartid cunugaaga inaad geysid. Ha ka baqiilin, waayo waxaa laga yaabaa in dhibaatadan oo kale ay qabsato si uu naftiisa u daafaco, amaba ha kuu seexdo, ha lagu dultuntunto, hadhowna hala ceebeeyo, meelaha lasoo dhigo, qof Soomaaliyeeda saas la yeelaya ha lagu dhaho, adigana jab ha kuu noqoto oo gabadhaada feere jab ha lagu rido ama cunugaaga. Guys, waxaan markana aan rabaa inaan la hadlo wiilasha. Wiilasha intooda badan gymka waa ay sameeyaan. Horta Soomaaliya markii la wada joogay waxaa jiri jiray dhalinyarada markii lasoo koraayo qaarkood waxay ahaayeen ciyaal kubaday ahaayeen oo dhib iyo dagaal iyo maaragtay problem iyo wax maaragtay dhalinyaronimo kusoo koray. Kuwana waxay iska ahaayeenba kuwo aan dagaal iyo kubad iyo waxba aan ciyaarino, dugsiga iyo gurigooda udhexeeya, ciyaal soft micnaha iska maaragtay jijilcan. Marka adiga haddaa saas soo ahayd oon dagaal iyo legdin iyo balaayo dhibaato hore usoo geli jirin oo weligaa aadan basaan dhihin, haddii aad qurbahan imaadid oodan boxing dhiganin, oodan gym aadin, oo sidii soft u tahay, naasaha lagaa tuma abo. Weliba hadda maalmahan waxaa badatay haddii qof caddaana uu kula dagaalo, boliis la wici maayo, waxna la yeeli maayo. Dabeecad hadda waxaa noqotayba qof kasta mobiilkiisa lagula soo baxaano. Sida haddaa ujeedin gabdhihii Soomaalida, gabar ka mid a oo gadaal taagan oo wax duubaysaa ujeeday. Cadaanka waxay sameynayaan malis qabtay, mobilka le laga soo baxaa bis. Oh shit, come on, hey, adoo naasaha lagaa tumayo marka inta lagu soo duubo ha lagu dhigo, ha lagu soo dhigo social media, magaca Soomaaliyeedna ceebee, naftaadana ceebee. Ma fahamte? Markaana waxaa ku dhihi lahay, haddaad Soomaaliya markaad joogto reero soft ahayd oo weligaa aadan legdin yar xitaa soo gelin, halkan niyow markaa imaadid, iskuulaadka qaarkood way leeyihiin dabcan gym. Haddayan lahayn, xaafadda aad degan tahay meel boxing lagu dhigto ama karate way leedahay. Isdiyaariniyo, haddii kale wallahi naasaa inta lagaa tumo aa weliba lagu duubanaa. Guys, aniga hadda idinla hadlaya ee CK ah, weekendigan hadda lasoo dhaafay, weekendiga lasoo dhaafayay kii ka horeeyey ayayba iqabsatayba aniga CK ah. Haddaa aragteen wiil vlogyada markaan sameynayo ii imaado oo saaxiibkay Axmed Eji aan Dhabari u bixiyey, aad taqaaniin, wiilkaasaa isla socona inta gurigay igu imaaday, kabacdi magaalada aan wada aadaynay. Basaan saarneen, baska aan saarneyna waxaa saarnaa marka adiga nin waa taagnaa. Ninka horta xooguu lahaa, balse wuxuu ahaa nin odayuu ahaa adiga oo maaragtay 45, 50 meelahaas sanka sii gelinaya, balse wuxuu ahaa nin taaganuu ahaa. Marka waxaa dhacday anigi wiilkii waa qoslaynay. Weekendiga inta badan bas ha noqoto, gurigaa deganta ha noqoto, magaalada ha noqoto, gaaladan waa iska buuq badan yihiin, qamriya soo cabayaan, waa iska qeylnayaan baska dhexdiisa. Marka aniga yarkan waa sheekeysanaynay. Marka kor u qoslay, markuu kor u qoslay dhinacaygu soo xigay. Marka ninkan koru intuu u hadlay uu nacaayay, waa dareemay. Ani waa fiiriyey, saana u fiiriyey. Markaasaan u fiiriyey, aa indhaha la ishita noo waa wejiga waa lii soo dhawaadayba. Markaa maqlay macnaha ganuuciisa iyo caaydiisa aan saas u fiiriyey, aaba aa lii soo dhawaaday noo fasiisu camal aa laysoo dhahay. Odayga marka arksanka inuu iga soo galaya dibaa u baxay noo, maxaa kaa qaldana eri.
Waaba lii soo dhawaada. Maxaa tiri, maxaa tiri la dhahay. Waxaa la damcay indhaha in la shito. Dibaa uga baxay. Fuck you, arwaan isdiyaariyeno. Waa ay soo galay odayga dalaqdu isuu dhahaya. Gadaalaan uga baxa, waa qabtay. Dadkan waa dhex cararsiiyaan ku dhahay. Baska sababka naga horeeyay aan inta saas u dhex cararsiiyaan gadaal ku tuuray. Laba nin oo geesaa taagnaayana soo ordeen, way qabteen. Hey, hey, yunga yunga, isdeji, ukaadi, ukaadi, ninkan macnaha oday waa, ukaadi, ukaadi aa lii dhahay. Waa lii qabtay. Baski waa la istaajiyey. Dadki waa degeen kulli, waa nala dejiyey labadeenna. Ninka baska boliis maa waxaa yidhi odaygii horta ninkii feeraa weynaay waa lasoo istaajiyey. Marka lasoo istaajiyey, bootu ku jiraa gadaal dad saan ka leeyahay, moogtahay. Ninka baska wadahay wax maa ku gaaraa lalahay. Boliis ma wacaa? Wax ma qabtaa? Boliis ma wacaa? Anna ma bixinba, meeshaan taaganaya. Yar kalena waa ila taagan yahay. Saasuu iisoo fiiriyey gadaal. Waxbana boliis ha wicin uu yidhi. No, wacaan ere booliiska, adaa gacanta bilaabaa ere, wac booliiska, gacanta yadda adaa bilaabaa ere, ma fahamte? Booliiska wac. Saasuu ii fiiriyey. Boliis ma wacaayo yidhi, bis waxba ma qabo, waxba ma qabay. Asagoo indhaha saas igu sii gubaayo oo waxba iga qaadi karin oo aayar u dhaqaaqa, tartiiba u dhaqaaqa. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, kaas oo awooddiisa badi lahayd inuu dhulka igu daro, ilkaha uu baska iga dhex saari lahaa, ma fahamte? Marka aniga waxaa idiin sheegayaa, qurbahanaan joogno malab ha u wada menalinna dadkan caddaankaana wada aragtaan. Ee qaarkood horta qaar fiican ay leeyihiin oo markay ku arkaan ku dhoola caddeenaayo oo weji wanaag ku tusinaayo. Iyaga naftirkoodaan ba aaminayninba. Caddaan meelow ka yimaado, hal lugaan gashanaa, hal lugaan dibadda ka dhiganaa. Saaxiib haddaan laa xitaa isanba waa u qoslaa, lugteeda dambena banaanka ii taallaa. Marka waxaa idin leeyahay, ama nin ahaw ama naag ahaw, qurbahan dareenku joog, jiljileecana iga dhaaf, is adkee, ma fahan? Okay guys, intaana waxay ahayd fikir aan siinayo dadka walaalahayga ee qurbaha ku nool. Markana walaalkay aniga ila dhashay, Cabdiqani, loo yaqaano Macalin Cabdiqani, oo macalinka ah jaamacadda Daaha Muqdishona ku taalla. Run ahaantii way wada yaqaanaan inta badan ardayda jaamacaddaas dhigata iyo qeybaha kala duwan ardayda reer Muqdisho. Macalin Cabdiqani oo ah aniga walaalkayga, wuxuuna ahaa yaraanteydii nolosheyda basiga, yaraanteyda kuriismahayga nin qeyb weyn ka lahaa run ahaantii. Wuxuuna ahaa qofkii aniga i baray in intaan meel soo istaago aan wax jeediyo, waayo yaraanteydii isagaa waxbarashadeeda la socon jiray. Haddii markii kubad aan bartay ee noqoto, aan tiim u ciyaarayo, garmaanta iyo waxaas la gadaa, uu iga caawin jiray. Kabihii ugu horreeyey kubad aan ku ciyaaro ninka iigaduu ahaa. Wallaahi ninkaas waa jeclahay, nin walaalkayga, kolley waalidna waan dhihi karaa. Cabdiqani waxaa arkaya Instagramka kacsan oo dhahayo igu sawir dad dhahayaan ujeeday. Birar intuu gymka tegay intii inta wuxuu yidhi waxaa ku kala jiro 25, 25 kiilo. Dadaa waxay dhahayeen igu sawir kulaha, waa kana.
Kow, labo, saddex, afar.
Cabdiqani, my brother Cabdiqani, hor 2017-da dabayaaqadeydii African aaday. Aniga Cabdiqani waa israacnay. Marka israacnay, marka subax alisey uu kiciyay, haye bootaale kaale, waa kana feere weynaa meeshaan la taagan tahay, war kaale, waa kana. Ani orday bax. Horta isaga macalin keliyana ma ahayn, sportiska qaybihiisa kala duwan aadaa looga yaqaanaa. Waa nin dhanka kubadda maaragtay dadka kubadda ciyaara ee aad u yaqaanaan, weliba Serie A ha noqoto, Serie B ha noqoto, dadkii hore, weliba heer qaran. Adiga nin waxaa waaye la yaqaano oo dadka sportiska ciyaara dhammaan, xitaa dadka qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray ee wada yaqaaniin. Cabdiqani marka wuxuu yidhi markaan Africa tegey, haye feer weyne badanaa meeshaan la imaaday. Marka odaygan 2017-da waa diyaarsanaa dabayaaqadeedii, haddana waa isoo celiyay, alxamdulilah. Odayga marka wuxuu yidhi feer weynaa meeshaan brotiina kasoo dharagtay abo, brotiinka Yurub wax ma sheegaye, kaale anay adiga beri subaxdii markaa soo kacdid orodaan bilaabeynaa, isdiyaari. Okay, saas mayaa waaya. Adaga waa soo raacna no, liidaan tagnay. Waxaan iri marka adoon wax kala sameyninba wareeg leen sameynaynaa, intaan ku wareegayna adoon meel dheerna geenin. Waayahay. Odayga waxariis markaa bilawnay, waxyar markuu ila waday garabkayaan ka waayay no, waa raadiyay war ninka Cabdiqani aawe, Cabdiqani ow, Cabdiqani ow. Waxyar ka bacdi laba xabo oo mushakal asoo noo wado. Guys, ninka waxaa eray maxaa kugu dhacaan dhaaniyo laba mar lay wareegtay waaba ku waayey, waa iga dambeysay. War caadi iska dhig kulaa, aniga maalin kastaa lugeeyaa, lugtaa igu filan kulaa niyo mushakalkan cab. Okay guys, videogeyga maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa idinka tegin, caawa waxaan soo gelin doonaa channelka CK Somali sheeko aad iyo aad u xiiso leh. Horta u kaadi, shalay waxaa dhacay qalad yar. Qaladka dhacay wuxuu ahaa, sheeko ayaan diyaariyey aan rabay inaan soo geliyo channelka CK Somali. Marka gymkaan u ordayey, laptopka markii aan kala furay, aan diyaariyey videoga inaan soo geliyo.
Waxaa markaa ii kacsanaa ee furnaa channelka King CK Films and Vlogs. Waxaan mooday channelkii kale inuu furan yahay, CK Somali. Waa ku fasaxay, waana iska baxay. Markaa imaaday messageyada inta aan gelin, aan waxaan arkayaaba channelka aan ku shubay in ay tahay channelkii kale. Qoraalada dadkana waa ujeeday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaba insha Allah caawa ayaan soo gelin doonaa sheeko xiise leh. Ha iloobin in channelkan subscribe aad tiraadid, sharena aad ku qabatid, si asxaabta aan weli nagu soo biirin ay noogu soo biiraan. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh. Waxaa inoo badan ah video kale oo xiise leh iyo idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, hadduu Ilaah yidhahdo.